Markuu galay corruption. Waxaan kaloo idinkugu dul istaagayaa waraaqda intaan idiin dul istaagin. Horta ninkii markuu baxay waa kaasa Etoobiya tegey, qol baa la gashtay, sawirkaasaa iPhone lagaga qaaday. Ma aqaan video ma laga duubay, Allahu aclam, anu ma garanayo, laakiin sawirkaasaa lala galay. Kadibna diyaaraddiisi kusii duulay, wuxuu sii aaday meeshii aad Imaaraadka. Waxaan idiin akhrinayaa marka warqaddii baan idiin akhrinayaa ee xalay soo saareen. Inay dowladnimada ka aradan yihiin baa idiin sheegaya. Maxaa ku qoran? In laga maseeray. Waxaa ku qoran in ii sheeg laga xanaaqay. Waxaa ku qoran horumarkooda in laga xun yahay. Waxaan siri qolyahan CK bay daawadaan, YouTube-ka CK bay qolyahan ku xiran yihiin. Ma luuqad dowladnimaa waxay tahay waa horumarkeena laga xun yahay. Horumarkaaga cidna kama xumay maa meesha tagtido mashaariicdaada iyo waxaaga cidna kuma diidanay soo qaadatid. Waa arkaysa wasiir Xange oo nin reer Bicdiyaana ah, oo nin Majeerteena ah, oo wasiirkii qorsheynta Puntland ahaa, oo haddana wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo hadlaya. Kuwa caada qaatay aloo caayaya oo Maxamuud Saleebaana waa arkay, waxay leeyihiin laangaab yahow ninkii kursi warninkaa kursi reer Bicdiyaan buu ku fadhiyaa. Dee Majeerteenka Maxamuud Saleebaan keliya adinku u taqaanaa. Waa arkaysa nimankii Leelkase in kursiga lagula fadhiya maaliyadda, iyagana waa idin dul istaagaya. Xamar laftirkeeda ninkii Maha Salaad ahaa hal iyo labaan isagana ka dul istaagaynaa. Hayga degdeg warqaddaa idiin akrinaya in dowladnimo laga aradayaan kuu sheegaya. Waxaa ku qoran dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ee Etoobiya waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo iskaashi qoto dheer ku sifaysan dhaqan, dhaqaale, amni, isu socod bulsho baa ku qoran. Waa warqadii wey xalay ay soo saareen wey. Waxaa idii akrinay waxa anigu jabkayga ka keenay ma. Waxay yidhahdeen marka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay laashay dastuurkii xaqiijinaya isku haynta ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska Soomaaliya. Yaa laalayaba leeyihiin? Dowladda federaalka laashay, maadaama dowladda federaalka dastuurkii dalka u yaalay ansixishay. Shaqo fiican bayba qabatay, in lagu bogaadiyay ba ahayd dowladda, waxay leeyihiin iyagu. Marka waa sii soconaynaa. Go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho, go'aanka ka soo baxay weeye magaalada Muqdisho maaha caasimadda ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, maaha caasimaddii dalka maaha. Waa go'aanka ka soo baxay weeye Xamar. Haye, go'aanka ka soo baxay magaalada Muqdisho 4-tii bisha Abriil ma ahayn mid loogu danaynayo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed, haye, ee waxa uu ahaa mid ku salaysan cadaawad buu ahaa, cadaawad, cadowtinimo Hawiye ee Daarood mid ku salaysan weeye. Qodobkaas Hawiye ee Daarood buu ku salaysan yahay. Waa videoga iga shargaraya leegta muuqaalka meel dheer buu geeyaa loofka Yacquub anoo abaala anaa qosol idiin hayo. Meesha waxay noqotay YouTube-ka CK bay noqotay, horumarkaa laga xun yahay. Waxaa la yidhi waa wax ku salaysan cadaawad iyo xin weeye. Hawiyaha wuxuu ximinayaa Daarood ximinaya. Warqaday ku qoran tahay, anuma dhihin, waraaqday ku qoran tahay. Waa cadaawad, waa xin iyo hagardaamo lala daba joogo shacabka laguna majaxaabinayo federaalka Soomaaliya. Calashaan Puntland baa la ximinayaa. Hooyadii meeday? Ma hooyaa wax ximisa mise hooyaa la ximiyaa? Hooyada ciyaalkeeda ximinayaa maxay tahay? Hooyada ciyaalkeedu ximinayaa maxay tahay? Aan sii soconno. Waxay u doodayaan marka waraaqdan ugu doodayaan waxa weeye in dowladnimada ka aradayaaba kuu sheegaya Dibire iyo tiimkiisa. Haddii shalay loo yeeray dameerkii oromka ee fadhiya Xamar, haddii loo yeeray oo la yidhi alaabtaada xiro, wiig baad haysataa, wiiggaas wixii waraaqa kaa yaalla iyo wixii adduun kaa yaalla meeshaan rag baa u tashtay, ka kac. Ubo muxuu yidhi? Ubo weysay agab salaad waa kaaga jeedaay, wardigu hadduu uurka kaa yahay kaama orodnayn, alaabtaada qaadaa la yidhi. Ninkii markii la yidhi alaabtaada qaadoobay, ninkii waxay leeyihin ma bixi karo, ninkii wuu joogayaa. Wareedha, Puntland qunsuliyad baa ku taallaa, Somalilandna qunsuliyad baa ku taallaa. Safiirka haddii la cayriyay ciyaalkiisa maxaa ka reebaya? Yaa saasaa dowladnimoa marka? Haddaba saasaa dowladnimo Dibira iyo tiimkiisu ku leeyihiin Puntland baan ku hogaaminaynaa, markaasaan Xasan kula diriraynaa, markaasaan Xasan kula challenge-garaynayna, markaasaan Xasan siyaasad ka badinaynaa, markaasaan ii sheeg. Waa hadda fiiri, waa safiir dhan oo la cayriyey oo la yidhi dalka Soomaaliya isaga baxa. Gaar ahaan waxaa la xiray safaaraddii Etoobiya la xiray oo albaabada loo laabay, oo Sanbalooshe hadday diidaan, Sanbalooshe wiilkii Xawaadle baa ka shaqaysanaya hadday diidaan, safiirkii oo garbaduub u xiran baa arki doontaa. Markaase waxay ku leeyihiin safiirkii kan oromka ah oo qunsulka waa qunsul weeye, ha ka haro oo qunsulka annagu noo joogay, haddii kale waa nala ximinaya.
Kam shufnaa maraakibniyo macala laahuuri meeqaa mar. Teeda kale, qodobka kale iibinaya waxa weeye, shalay Somaliland markay badda gadatay, shalay Somaliland markay badda gadatayna tilaabo fiican baa la qaaday. Madaxweynaha tegey Addis Ababa tegey, shirkii Midowga Africa ka sheegay, bartaasu mikrofon ku tuuray, halkaasaa gacan laisku saari gaaray. Madaxweynihii isbaara loo dhigtay, waa dagaalamay. Wiil Mareexaan oo la socday baa albaabka laad ku jabiyey. Meeshii buuq baa ka dhacay. Soomaaliya Abiy Axmed dal iyo dibad baa laga waxa waryaa nimanka baddooda u daabaaday, waryaa nimanka baddooda u daa. Mid kalaa ku daraya, taariikhdan dibidii kugu celinaya. Kenya saasoo kale baddadeeda u qaadatay. Xasan Sheekh Maxamuud baa soo istaagay. Hadda dhalinyaraad tiina ma aqaan de, haddaa dadka siyaasadda ka dhegaysataan, hadday yihiin dad hadda soo galay ma aqaan. Safiirkii Kenya loo cayriyey, kaayagii baan la soo baxnay. Yaa samaynaya? Xasan Sheekh Maxamuud baa sameeyey. Uhuru Kenyatta yimi Soomaaliya.